Maanta waxaan hoygiisa rumaad geynay walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ay gacanka xaq daran xalay ku dishay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan u tacsiyeynayaa familkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo cid walba oo garanaysa Cabdicasiis. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceyno Cabdicasiis, hadduu Ilaahay yidhaaho, in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay qabrigiisa roodatu min riyaad iljanna uga dhigo. Cabdicasiis dalkan wuxuu soo shaqeeyey muddo adag oo muxuu ahaa oo naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huray oo qalinkiisa ugu shaqeeyey, muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay dalka ka shaqeyso, oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carareen dalka, oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa ugu soo shaqeeyey. Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey, qoladan argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamid a maalmaha kamid ay dilaan. Xalay ay noqoto tiisii dee ajala loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqey karo u shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xala la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay ka mid ahayd inuu hooyiis qaadayo oo hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshaha Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanin saacan inuu qabri jirayo Cabdicasiis, laakiin waa ay noqotay. Waxa nooga bannaan keliya waxaa waa inaan u duceyno.